Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo idlaada kulankii labaad ee semifinalaha Champions League. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-1. Sidoo kaletana qofkii jiifta asee u taalla caawa, laakiin banooni furana la ciyaaray. Qayladii iyo buuqa caalamka gaara u maliyay Arteta iyo Diego Simeone. Kubad aan innaba caadina meesha ka dhacda, labada kooxoodba guusha u qalmeen. Brilliant performance, 1-1, iyadoo dabcan shabaqa u gaaray goolkulaada haafka hore ciyaarta Victor Gyokeres ama Gyökeres. Qaybta labaad ciyaartan Atletico Madrid ayagana waxay ku barbareen penalty ama goolkulaad oo shabaq koobsaday Julian Alvarez. Xitaa Arsenal dhamaadka ciyaarta rigoora inta loo dhigay eas lagu istaagaa, garsoorka fiir ila markii dambena uu iska dhaafa. Marka kulan wuxuu ahaa xiise badan, taageerayaasha garoonka soo galeen Wanda Metropolitano Stadium ay ku raaxaysteen, annagana aan ku raaxaysanay. Waxaa ka dhacday weerar aan ku weeraro, laakiin waxa waa ciyaartii xalay iyo tan caawa waxay kula duwan yihiin individual difference. Meel Olise iyo Diaz iyo Harry Kane joogaan iyo Dembele iyo ninkii ahaa Kvara iyo Desire Doue iyo meeshaan isku mid maha qararcalayaasha joogaan. Laakiin anyhow, labada tiim si qurux badan ay u ciyaareen. Calaa taxaal, kulan wuxuu ahay aniga waxaan isdhahaya jiifo, laakiin saaxiibadan Arsenal waxay dhahaan jiifana dhan caawo habeenkeena waa banooni ciyaar fiican ciyaarayna, car soo gal ma jirto kubadda daawo. Diego Simeone waa la hadalnay. Calaa taxaal, waa daawada kulankan macquul u ahay. What a night! Arsenal waxaa waa isbuuca dambe garoonkooda la jooga Emirates lagu kala baxaa Talaadada soo socoto. Waxay haystaan every chance ay ugu soo bixi karaan finaalka. Arsenal ma geynaa caawa? Qarafan ku siinaa, waa ku siiya. Aniga waxaa qalinka qarafan ku siiya Arsenal finaalka waa idinku tuuraa haddaysan mucjiso idinku dhicin. All to the way final Arsenal Gunners 20 sano kadib ay kusoo laaban karaan, sababto eh se waxay ugu muuqdaan saansaanta isbuuca dambe garoonkooda la joogo. 2006da ugu dambeysa finaal kooxdan waxaan isleeyahay waa soo baxayaan, waa Budapest iyo 30-ka bisha May. Arsenal waa joogaan isleeyahay, insha Allah isbuuca dambaan kala baxeen. Arsenal isku soo baxa, London banaanka imaada, waxaa waa garoonkiina la joogaa, 66,000 soo buuxiye, Atletico u kala baxa. Marka waxaa waaye rajo fiican ay muuqata inay Arsenal soo gaari karto ee finaalka. Saaxiibayaal, kulanka markaan usoo laabano, Atletico Madrid haafka hore 100% laga fiicnaa, isku day ma sameynin, kubad ma ciyaarin, Arsenal la fiicnaayeen. Ninka tabaabada wata caawi Scarce laguma soo bila, Madueke walle waa ciyaara haafka hore soo u dheelay u ciyaaray caadi ma ahan. Dhacdada rigooradii muran badana ka dhashay, laakiin it's the penalty area, xerada ganaaxa waaye. Ninka dhabarka looga dhacay Premier League data aniga Facebook waxaan kusoo qoray, waxaan Champions League waxaan ku jeclahay ninkii xerada ganaaxa lagu taabto xaqiisu helaa, laakiin Premier League musaaraca waa inta lagu dhufto Premier League garsoorka wuxuu ku leeyahay ha socoto dhaha meesha. Marka markuu kubadda cesho maagay Victor Gyökeres, dhabarka gadaal waxaa kaga imaaday Hancko inuu yaan jeclahay. Markuu ku dhacay isla markii waa isii tuuray, ha jilo soft foul ha ahaata, laakiin intaa waa meesha lagu dhex jiro xerada ganaaxa, waa inside the box. Qolada VAR waa fiirin, waxay dhaheen baashaan 50-50 waa dhaafteen niyo adiga shaashada tag, go'aan gaar. Garsoorkan uu ku saxsan gooladaas dhiga, sababto aniga soft sheegaya la kala soft aad darabta, laakiin meesha lagu jiraa muhiim ah iyo ninka la taabtay. Rigoorada waa la dhigay. Ani waxaan isdhahay waxaa Odegaard magamaya mayo dhe anaa baasha keensado ninkaas geesanaya Victor Gyökeres ama Gyökeres waa qabsadee. Waxaa la dhahay Oblak gantal ah lagu gam car qabaa la waa kaas, si kastoo u raaca waa gaari waaya. Victor Gyökeres wuxuu khatar ku yahay Gyökeres rigoorooyinka u rido ninkan saas waayaba, wuxuu ridaa faralaab aan caadi ahayn kanooni, waa weliba gees sax uun dhigaa. Wuxuu leeyahay goolayaha meeshaasaan kaga dhigaa carqabo. Lisbon alaabta ku caana maalayo qabsada, caawa shabaqa gaarsiiye shan gool iyo UEFA Champions League shabaqa gaarsiiye. Saasay tahay fursado badan ninka ma soo gaarin, laakiin muhiimadda striker loo keenay waxay tahay shabaqa ma gaari kartaa. Goolkuu shabaqa gaarsiiya lagu kala nastay. Markii la isku soo laabtay laakiin Atletico motoorka ee kacsadeen, jiniyaha ee shiteen waa la yaabay. Griezmann, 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 caawa ninkaas goolaa diidamaana wax walba waa sameeyey. David Raya caadi ma kubad kastoo Griezmann ula ekaaday. Ademola Lookman sidoo kale asigana waa soo socdaa. Alvarez ka daran. War nimankii Arsenal waa la aruur sida loo hayay. Penalty ayagana Atletico Madrid heleen, rigoore heleen. Rigoorada ayadana muran kale waa tii xalay la mid tahay oo ninkii laga dhigay Alphonso Davies, FC Bayern Munich, Cusmaan oo isdhahay soo geli oo kadib inta gacanta kaga dhacay cajirkiis taabata. Angle-ka marka laga qabto waxaa la arkaa ciyaaryahanku cajirkiis taabanaysa gacan ku dhaceyso, garsoorka rigoore u dhigay. Same like that tanne waxay kusoo dhacday cajirka miyaa ninkii ah Ben White, kadib ay gacanta kaga dhacday. Dhinaca kale ka fiiran udhaa ayagana gacanta kaga dhacday. Waxaa waaye hadba sare baan u akrinaa Champions League waaba UEFA caadi ma calaa taxal. Kubadda waxay ahayd oo jirka taabatay, ani White aan qabaa, kadib gacanta kusii dhacday. Laakiin garsoorka waxaa waaye Arsenal baa u dhigay nin dhabarka looga dhacay, asagana baashaan u dhigaa dhac alaabtan. Labada caawa rigooraba laba waxay ahayn questionable, dood laga keeni karo. Waa qabsada marka ninkii ahaa Julian Alvarez sigana wuxuu riday alaab macaan u riday, weliba waa taagnaa. Waxaa la yaabay ninka Arsenal goolayaasha tababaraayo u imaado wax la u sheeg ku haya ninkan dhexda gamaa maal ma ogi waa dhaqaaqi waayaan ku dhar rigoore laga dhalishay caadi maan asoo taagana ninka shakab laga siiyey. Alvarez wuxuu ciyaarta ka dhigay markaaseeto 1-1 uu ka dhigay. Alvarez wuxuu noqday taariikhda Argentineska kulamada ugu yar ku gaaray 25 gool iyo UEFA Champions League. 41 kulan ay ku qaadatay inuu UEFA Champions League ka dhaliyo 25 gool. The goat of the goats, Argentina aabahoo dhan Messi yaaba waxay ku qaadatay sidaan ka arkaya meel walbaba 40 iyo waxay ku qaadatay laba kulan inuu 25 gool shabaqa ku gaarsiiyo. Ninkii odaga ahana ii sheeg Sergio Kun Aguero 48 kulan ay ku qaadatay inuu 25 gool iyo UEFA Champions League ka dhaliyo. Isla sidoo kale goolkaas Macnaha uu sameynaya waxay tahay Alvarez wuxuu noqday taariikhda ciyaaraankii ugu horreeyay Atletico Madrid u ciyaaray hal season iyo UEFA Champions League 10 gool ee shabaqa gaarsiiyo. Goolkaas markay Atletico heleen waa sii ciyaareen. War ninka Lookman la dhahay libaaxsanaa, war ninka caadi ma waa soo galaa, waa sameeyaa si kasto. Ciyaarta isbadbedelada Arteta sameeyey uu ku saxsanaa. Madueke xanaaqay arkaya oo sii guryamayo. Victor soo bax, Madueke soo bax, ku kale soo bax, saddex bedelo sameeyey. Bedelada xoogaa Arsenal culeys ka dejiyeen. Midda kale, markii Arsenal rigooradii oo kubad lasoo dhigo Eze qaadamaaga, waxaa ku istaaga Hancko. Hanka kee dhahaanba rigoor u joog waaye. Maalin dhaweedna ciyaar Madrid derbin waxaa arkaya asoo rigoore keenay, ninkuu ku istaago. Walle wuu nasiib badan yahay caawo. Qolada VAR waa soo fiiriyeen, garsoorka ku baxrayaan fiiriya dhahan. Aniga waxaa waa garsoorka isaga dhaafaan isleeyahay. Atletico Madrid madax ka galeen. Rigoorada hore dhigo xoogaa dhabarka ninka uga dhaca, buuq buuqaas iyo laba xabo jilcan, tan jilcan inuu ku daray eedba jilecle uu ku wada, laakiin wuu ka laabtay go-aankii. Waxaa waaye si markii loo fiiriyana rigoore ee sababto ee waa isugu taabta ninka inside the box waaye. Ciyaar miisaanka culus meeta lama dhigi karo waa, laakiin si markii loo fish dhankayga waxaan qabaa in la iska dhaafa ficna sida saxda ah. Calaa taxal marka garsoorka waa soo fiiriyey, wuu iska daayay rigooradaas. Markii la dhaafay ficilkaas oo rigoorada ku imaanaya Arsenal kadib se u kaceen waa la yaab. Atletica la kuusab waa lagu socdaa. Eze dhihin, Torres dhihin, Martinelli waaba soo fiicnaada nimankii ayagoo fiican oo ciyaarta waxaa waaye 7 daqiiqa lagu dara hal xabo halis badana Griezmann miya qof sameeyey maahane. Inta kale Arsenal oo ciyaarta fiican oo level iyo kulanka dhamaaday 1-1, ciyaar cadaalada ee saaxiib hal yaal kusoo ilaatay. Isbuuca dambe iyo kala reebtii Emirates. Saa darteed marka Talaada Arsenal ciyaarayaan Champions League. Waxaa waa Arsenal waxaa isleeyahay qabaqabay ku socdaan, unbeaten still waayin. Ogaada, xilli ciyaareedkan Arsenal Champions League cid ka badisa male, bareeja lay galeen maahane, guuldarmaba aysan ku dhicin, saaxiib yaal. Marka waxaa waaye another massive, massive result. Waa kooxaha Isbaanishkane Arsenal waa yaqaanay. Haatan sideedda kulan ugu dambeysay Spain aadeen wax guuldara ay la soo kulmi jirto. Todobada ciyaar ugu dambeysay kooxaha Isbaanishka arkeen waa garaacayaan. Spain aragtaa dille aheedbo. Atletico Madrid xitaa xilli ciyaareedka mara isqabteen 4-0 looga badshay, saa ka warqabna heerkii oo league phase-ka ama groupka ahayd. See you next week meel kasta lagu soo qoraba inuu isbuuca dambe iyo Emirates la joogo kala reebta meeshaas waxbaa ka dhici doona, saaxiib yaal. Laakiin hadafkii ciyaarta garoonka loo galay Arsenal gaareen. Atletico yes balance waa ciyaarta, inkastoo xitaa markii dambe uu ka baxay ninkii Alvarez oo gadaal dabcan loogu istaagay, Izmir qofka ku qabtay waa la bedelay, laakiin ciyaarta waa still balanced. Arsenal have equaled waxaa la their longest unbeaten run, unbeatenkooda ugu dheeraa taariikh ahaan ee Arsenal barbareen, maadaama haatan Champions League ay 13 ciyaar unbeaten yihiin. Hadda ka horna saas sameeyaan jeclaa UEFA Champions League finaalka ay gaareen 2006-dii oo Flamini iyo rag badanaa ciyaareen, ciyaartoy xitaa muhiim ka dhaawacnaayeen. 2006 all to the way final markay gaareen xitaa shabaqood in la gaaro aad u adkeed. Saa darteed marka waxaa leeyahay unbeatenkooda ugu dheeraa Champions League oo 13 kulan ayay barbarayeen sida muuqato. Waxay kusoo bilaabeen Athletic Club oo 2 gool eber kaga basheen, Olympiacos 2-0 kaga basheen, Atletico Madrid 4-0 kaga basheen, Slavia Praha 3-0, Bayern 3-1, Club Brugge 3 gool eber, Inter 3-1 kaga soo badiyeen, Kairat Almaty 3-2 kaga basheen, Leverkusen 1-1 la galeen, Leverkusen haddana ka badiyeen, Lisbon 1-0 kaga basheen, Lisbon 0-0 la galeen, Athletic haatan 1-1 la galeen. Xisaabtoo idin tiri xataa 13 kulan waa iswarsi aanan lahayn oo unbeaten yihiin, scorekooda ugu dheeraa barbareen. Isbuuca dambe hadday guuldaro ka fogaadaanne waxay ka dhigan tahay marka in dabcan Arsenal new record ay ka sameyn doonaan Champions League oo ah 14 ciyaar isku xig tartankana laga badanin. Saasayna ku macday iyo finaal usoo bax, taariikhda sameyso, finaalna imaw kaale iska arag waayba. Markaana soo qaadano datada ama statisticska ciyaarta, maadaama 1-1 kusoo ilaatay. Atletico Madrid 18 darbe rideen, Arsenal 11 darbe rideen. Arsenal 11-ka darbo laba kamida goosha ku aadiyeen, Atleticana afar kamida goosha ku aadiyeen. In the box, xerada ganaaxa oo Atletico Madrid, Arsenal waxay kubadda ku taabteen 22 jeer. Atleticana xerada ganaaxa Arsenal waxay ku taabteen 25 jeer ay ku taabteen. Kulan xoogaa marka balance u ahaa sida muuqato. 420 pass oo dhammaystiran ay Atletic sameeyeen, Arsenalna 422 pass oo dhammaystiran. That's why u leeyahay kulankan aad la isugu dhawaa. Possessionka Atletic 51.60% haysteen, Arsenalne 48.40%. Meel walba la iska agdhow yahay. Koornooyinka Atletica lix koorno heleen, Arsenalna hal koorno heleen. Haddii koornooyinkan faraha badan ee Atletic heleen Arsenal heli lahayeen, gool waaba ka imaan lahaa meeshaas. Fouls committed, Arsenal 11 qalada galeen, Atletic Madridna, saaxiib yaal, waxay galeen toddoba qalada galeen sidii diiwaan gashan. Diego Simeone has still never lost waxa la Champions League knockout. Waa waray scorekan haystaa ninkan. Garoonkii Vicente Calderon ha ahaado ama garoonkan cusub ee Wanda Metropolitano Stadium ha ahaado, koox Ingiriis intan garoonkiisa soo booqatay ciyaar knockout ee Champions League lagama badin. Saddex bareejo ay raadeen, saddex guul iyo afar bareejo ku haysta. All seven matches iyo la ciyaar mataqaan yanya xitaa maaha lacib saqiir ma aha. Chelsea, Leicester City, Liverpool, Manchester United, Manchester City, Arsenal. Leicester dhex qarisa maaha. Leicesterna xilligaas waa adkaan xilli horyaal ay soo qaadeen. Tottenham ku dar waa wixii dhammaa Ingiriiska inta soo booqdeen garoomadiisa ee ninkan juc ka siin waayeen kulamada knock outka. Waa la reebi karaa ma laga hadlaayo, laakiin waxaa laga hadlaya knock out game oo garoonkiisa uu joogo ninkan juc waa laga siinaya sida hadda xogta ku diiwaan gasha. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, kulankan kasoo qaadanayna. Ciyaar waxay ahayd Marka caawa waxba aan isku reeban, labada kooxoodba kubad furan ciyaareen, aan ku raaxaysanay, 1-1 kusoo idlaatay gale, waqtiyo kala duwan kala qaybsaday ciyaarta. It was good game. An dhankayga waxaa waa caawa calaya taxal soo jeedista aan soo jeeda kuma khasaarin. Meesha waxaa waaye dhafar macquul u ahaa kulankan la daawan karo. Isbuuca dambe iyo kala reebtada Arsenal noqon doontaa iyo chance dhankooda soo xigo ree Arsenal. Marka waa kaas, waa idin wataa aniga finaal idinku tuura dhac. Finaal marka idin geey idinka le waa isaa ku qaadi leedan koobka, laakiin waa idin geynaa finaalka 30-ka May iyo finaal insha Allah iyo Budapest. Markaan odagay Ronaldo wuxuu leeyahay Champions League daaratan Europe ee daawada ani asigana ciyaaro wuxuu ka dhigtay aan caadi ahayn Champions League u dhigmato. Al Nasri Al Ahli derby match. Al Nasri caawa horyaalka waa u saxiix, ani saxiix documentiga waa wataaba, horaan ka saxiixa, horaan ka tin wixiyga boorsayda gacantan ku wataaba, koobkan waa sii horena. Odaga waxaan u dhahay dadkii lasoo bilo lasoo jabhadiyaan kamid ah dhahay sanadkan koob la'aan ma baxay. Ciyaartii ugu adkeeday caawa badiyeen 2-0, ayadoo lishayo lismari la-yahay. Daqiiqadii 76aad miya kubad Joao Felix koorna soo tuuray, jumpingka uu sameeyey ninkaas 40 xoogaa jira lagu leeyahay, jumpingka uu sameeyey siduu madax ugu wareejiyey shakab walle gool wuxuu ahaa brilliant kuna macaan ciwaan ahaan in la dhaho goolkiisii 970aad waa gool dabcan noocaas kor la dhashay, sababto ee goolkiisi 970aad dhashay. Just wuxuu u baahan yahay hadda 30 gool kaliya. Wixii xisaabta aan soo wadnay waaba imaada. Odaga ka warama, 970 gool oo maraa, kunkii waa carfooya, horyaalkii gacanta ku haystaa. Waxaa iga sii daraa markay ciyaarta dhamaatay clip la wareejinaya arkaya Ronaldo la wareysanaya, taageerayaasha Al Ahli ku ooriyaan dhaheen laba Champions League qaadnay, isagu dhahay wait, isagu laba Champions ma qaadan idinka ha, isagu dhahay anigana haddaan horyaalka qaadaa hortiinan ku qaadaa. Marka odag waa iska dhacash taageerayaasha, taageera la ciyaar waa wala Ronaldo inuusan kaa yeelin. Markay ku ooriyeen laba heesanaa dhaheen, wait u dhahay, wait, haddaan qaada anigana horyaalka hortiina ku qaada nuu kala wado dheh. Ciyaarta waxayd mar kulan adaga ahayd. Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyay Kingsley Coman soo gabagabeeyay oo 2-0 ka dhigay natiijada. Marka Al Nasri sababtan horyaalka uu saxiixay waxay tahay 30 kulan ay ciyaareen, 79 dhibcood ay leeyihiin. Al Hilaalna waxay leeyihiin 71 dhibcood. Farqiga u dhexeeya waa meeqo? Sideed dhibcood waaye. Inkastoo Al Hilaal ay kulan gacanta ku haystaan, 29 kulan ciyaareen, weligii kulan gacanta ku soo badiyo kulanka gacanta ku haysteen shan dhibcood maho iyo afar kulan. Ronaldo koobkan waxaa cid ka qaadi karta mal nimanyo aan siino. Al Ahlida caawa Iswaalis toos u dilay, sababtoo 66 dhibcood ay leeyihiin. Caawa laga quusay horyaalka, rajo dambe ay ka qabaan ma jirto sida muuqata. Marka CR7 odaga waxaan leenahay hambalyo, koobkiina waa la tagay saxabiyaal. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay shaaca ka qaadeen Ashraf Hakimi inuusan ciyaari doon toddobaadka dambe kulanka ay la ciyaarayaan naadiga FC Bayern Munchen, kadib markii dhaawac dhanka muruqa xale uu gaaray. Hakimi waa isceliyey, laakiin hadda Paris statement rasmi ay soo saareen shaaca kaga qaadan Hakimi in second leg uu seegi doono. Big blow ay ku tahay Paris wallahi, hogaamiyahooda muhiimka ka maqnaan doono garabkaas midig. Caadi maaha ninkaas uu ciyaaraya, difaacashadiisa, weerarkiisa caadi maaha. 90 daqiiqo kulanka ciyaaray, kubadii oo Kvara dhashay xitaa deep line uu soo dhigay Usmaan Dembele, dabcan shabaq Usmaan Dembele ka boodaya, Kvara shabaq ku hubsanaya, asaas soo dhigay, si qurux badan u ciyaar, laakiin dhaawacaas dhanka muruqa ka soo gaaray. Hadda waxaa leeyahay Hakimi treatment u baahan few weeks, toddobaadyo kooban oo maqnaan doonaa. Marookankan waxaa leeyahay dabcan arbacada dambe 6da bisha May oo Munich lagu kala baxayo qayb kama noqon doono, inkastoo hadda dhaawaciisa ay ciyaarta u diideyso, laakiin waxaa leeyahay availability World Cupka inuu ciyaari karo in kale shakiya ku jiro, sababta waxaa leeyahay 6 weeks, 6 toddobaad koobka adduunka dhiman oo ay Morocco qayb ka yihiin. Koob adduun maxaa lagu gaaray haddii final usoo baxaan xitaa inuu Champions League ciyaara macquul 30-ka bisha May sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntiin Liverpool waxay sheegeen Maxamed Salah xilli ciyaareedkiisa ma aysan u dhamaan, seasonkiisa over ma aan oda Salah, maadaama dhaawac dhinaca muruq asigana uu soo gaaray, cabsi laga qabay sabdigii kulankii Crystal Palace Liverpool 3-0 guush kaga qaateena Salah la bedelay. 33 jirkan wuu sacabatum, waxay u ekeed kulankiisa ugu dambeeyay, laakiin hadda Liverpool waxay sheegeen Maxamed Salah inuu soo laaban doono xilli ciyaareed intuusan dhamaanin, si qurux badan loo sagootin doono gudaha garoonkan uu soo geli doono. 435 kulan oo kooxdan u ciyaaray, 257 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka dhaawac iska minor, wax yar waa dhaawac dhanka muruqa leh sida shaaca laga qaaday. Liverpool last game, kulanka ugu dambeeyana Anfield ay ku ciyaaraysaa, Brentford ay wajahayaan 24-ka bisha May. Ciyaartaas waxaa leeyahay kulan ka horeyba Salah inuu imaan doono u badantay, laakiin kulanka Manchester United oo Axadda ah way adag tahay le ciyaaraankan uu kasoo muuqan doono, sida waa unlikely Salah kulankaas ma ciyaarayo. Laakiin waxaan sugan doonaa 9-ka May Chelsea la ciyaarayaan, 17-da bisha dabcan May waxay la ciyaaraan Aston Villa, safar u aadaan Brentford. U badan tahay in Salah lagu soo bilaabi doono si kulankaas taageerayaasha macsalaama u dhaho. Annagana saaxiib macsalaama idin leenahay, habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.